Casharkeena afraad waxaan ka hadli doonaa WhatsApp newsletter. Xilliyadii hore waxaa jiri jiray email newsletter. Ilaa hadda wuu jiraa dabcan, ilaa hadda wuu shaqeeyaa, aadaa loo isticmaalaa. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan inaan email fiirino aad ay u yar tahay. Qofka waxaa laga yaabaa maanta inuu email kusoo dhaco, hal email inaadan furin maalinkii. Laakiin meesha aan aadka ugu badannahay aan isticmaalno waa WhatsAppka. WhatsAppka marka wuxuu soo kordhiyey qeyb ah WhatsApp newsletter, taasoo kaa saacideysa inay kuu bedesho email newsletterkii. Haddii email fara badan aad dirto, Soomaaliya aad joogtid ama dadka Soomaaliya u dirtid, waxay u badan tahay inaysan akhrininba amaba aysan kaaga soo jawaabin. Laakiin haddaa WhatsAppka qof u dirtid, chance-ka aad u badan yahay qofkaas inuu kusoo jawaabo. Sidaa darteed marka waxaa dhisi kartaa WhatsApp list. Dadka kula soo xiriira nambaradooda inaad save garaysatid, magacyo ku qoratid, kadibna aad list u sameysid. Dabcan wuxuu qaadaa almost 250 ayuu qaadaa halkii newsletterba. Dhowr list haddaad sameysid, kasoo qaadba waxaa sameysay afar list, 1000 qof aa haysataa. Haddii 1000 qof oo horey wax kaaga iibsatay aad mar kastoo alaabtaada soo kordhisid ama servicekaaga wax kusoo dartid aad u diri kartid fariin oo dhihi kartid, "Nimaya, waxaana hayaa." Waxaa halkaas kugu badbaadeysa lacagihii kaaga bixi lahaa inaad ku bixiso ads-ka ayaa halkaas kaaga badbaadeysa. Mar kastana waa muhiim dadka aad listiga soo gelisay inaad weydiisaa inay raalli ku yihiin inay fariimahaaga helaan iyo in kale. Haddii kale waxaa dhici karta in ay inta report ku saaraan WhatsAppka laga xirto. Marka weydii, waxaa dhihi kartaa, "Raalli ma ku tahay inaan kusoo diro fariimo xayeysiina oo ku saabsan discountiya ku sameeyo adeegyada aan hayo? Raalli ma ku tahay?" Haddii ha uu ku dhaho, save gareyso nambarkiisa, kadibna ku dar listiga. Mar kastoo wax diraysina yaana noqonin waxaan iga iibso iyo wax adiga dantaada oo keliyaysa noqonin. Qofka aa wax diraysid waa inay mararka qaar yihiin wax isaga dantiisa ah. Qofka dantiisa waa inay yihiin. Maxaa u baahan tahay kusoo kordhina adeegeena? Maxaa ka faa'iiday? Waa inaa waxyaabahaas oo dhan aad la falgali kartaa customerkaagii marka aad listiga sameyso. Sida loo sameeyaa, sida loo diraa, waxaa laga yaabaa qaarkiin 99% muuqaalkan daawan inaad taqaanaan, 1% ka aqoonina. Insha Allahu tacaala mustaqbalka waa laga yaabaa muuqaalo practical sidaas aan sameynayn inaan soo gelino. Marka kuwaas ayaan la socon doontaan. Haddii kale barta YouTube-ka ka baari kartaan, waa arki kartaan sida loo sameeyo newsletter. Caadi waa wax sahlan waaye. Waa ka soconaynaa. Haddaba marka aad set up gareyso oo aad diyaarsato WhatsApp newsletterkaaga, waxaa xiga fariimaha aad diri lahayd. Fariimaha aad diraysa mar kastaba ahaadaan fariimo kooban. Xilligan hadda la joogo dadka attentionkooda aad ayuu u yaryahay. Dabcan wax focuska ma saari karaan. Inaad qoraal dheer oo hal paragraph soo qorto way culus tahay qofka inuu aqriyo. Waa inuu noqdaa qoraal kooban, qofka markuu indhaha ku dhufto wax badan oo kala bixi karo, kadibna uu hore wax kaaga iibsan karo. Ama sawir. Dabcan sawirka waxaa la dhahaa halka sawir wuxuu soo gudbin karaa fariin dhan oo dabcan ka turjumaysa waxa adiga aa rabtid qofka inaa u sheegtid. Marka sawir ka turjumaya waxa aa rabtid inaad ka iibisid ama qoraal yar ayaa u diri kartaa oo mar kasta u diyaarin kartaa. Waa muhiim marka inuusan noqonin qoraal dheer oo dabcan cashar camala, laba paragraph, saddex paragraph inuusan noqonin. Waa soo koobtaa mar kastaba qoraalkaaga. Muhiimadda ay kuu leedahay markaa ganacsi dhisto inaad u yeesho Google Business Profile. Google Business Profileka wuxuu kaa caawinaa in marka Googleka laga baaro ganacsiyadaaga iyo ganacsiyada la midka ah inuu kasoo horbaxo dadka. Tusaale ahaan, xitaa ganacsigaaga caadiga ah, dadka qaara laga yaaba inaad Facebooka ka weyso, Instagramka ka weyso, laakiin magacooda inaad Googleka ku qorto. Markaa Google ku qorto, waxaa kusoo baxaya meeshuu degan yahay, locationka dabcan meeshuu kaga sii yaalo, xaafaduu ka degan yahay, nambarkiisa, websitekiisa, dhammaan halkaasaa ka heli kartaa. Marka waa muhiim xitaa haddii aad shaqsi tahay inaad samaysato Google Business Profile. Google Business Profileka dabcan waa free, wax lacaga lagaama qaadayo. Keliya Googleka tegaysaa, kadibna waxaa qoraysaa "Google Business Profile", and then waxaa sameyn kartaa in halkaas aad ka samaysato. Steps yaraa mari doontaa, kadibna waxaa gaari doontaa inaad leedahayba Google Business Profile shaqeynaya. Wuxuu kaa saacidaa marka in customerskaaga ay ogaadaan businesskaaga locationka ku yaalo hadday rabaan. Dabcan markii ugu horreysa hadday tahay imaanayaan ganacsigaaga, xitaa waxay u sahlaysaa inay locationka soo raacaan, kadibna sidaas kugu imaadaan. Marka aad dhisto marka Google Business Profilekaaga, waxaa muhiima sidoo kale inaad ka codsato macaamiishaada ama dadka aad taqaano inay review ka bixiyaan businesskaaga. Reviewga wuxuu kaa saacidaa in businesskaaga marka magaciisa ama waxyaaba ku saabsanba lagu qoro Googleka inuu si dhaqso ah kaga soo hormuuqdo dadkii oo si fiican, si sahlan ay ku arki karaan businesskaaga. Marka asxaabtaada ka codsan kartaa, customerskaagii hore ayaa ka codsan kartaa inay review ka bixiyaan. Mar kasta oo businesskaaga laga bixiyo review badan oo positive ah, waa mar kasta oo Googleka uu tusi doono dad fara badan oo markii wax ku saabsan businesskaaga lasoo qoraba oo businesskaaga noqon doono midka koowaad ee la arki doono. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay casharkii shanaad ee chapterkan Afaraad ee Digital Marketing Essentials. Chapterka shanaad wuxuu ku leeyahay dabcan ama kaga hadlaynaa sidee kuu caawin karaan paid adska ama xayeysiimaha lacagta lagu bixiyo. Caadiyan social media marka wax soo gudbinayso ama wax soo dhigayso waa laba mid uun: midna waa organic, midna waa paid. Muuqaalkan hadda aan kula wadaagayo hadda social media soo dhigo waa organic, dadka uu gaaro, dadka share gareeya, dadka share gareeya, dadka sii daawada, dhammaan waxyaabahaas waa organic, wax lacaga kaagama baxayso. Midda labaad waa paid. Haddaan rabo muuqaalkan inaan dad fara badan gaarsiiyo, meelo dhadheer inaan geeyo, waxaa u baahanahay inaan isticmaalo paid adska oo xayeysiin aan lacag ku xiro, kadibna dad fara badan la tusiyo. Marar badan waxaa laga yaabaa inay kaasoo horbaxaan muuqaalo ay ku qoran tahay sponsored ama muuqaalo aadan adigu pageskooda aadan like saarin inay kaasoo horbaxaan. Muuqaaladaas waa muuqaalo xayeysiin lacag lagu soo xiray, kadibna adiga kusoo gaaray. Haddaba haddii aad tahay small business, ganacsi cusub, amaba maanta haddaad bilaabaysa business, paid adsku waxay kaa saacidayaan in customers fara badan aad hore ka heli karto. Haddii idea kugu soo dhacday, fikrad ganacsi hadday kugu soo dhacday, kadibna aad magac u bixisay, Facebook page aad samaystay, isla maantadan businesskaaga waxaa awood u leedahay inaad u heli karto customers fara badan adigoo isticmaalaya paid adska. Marka waa nimco xilligan la joogo aan haysano. Haddiiba dabcan maanta ganacsi aad bilowday aad hore ka heli karto customers ku dhahaa waa meeqo amaba intay ku taaliin. Wax hore u jiri jiray maahan, waa wax cusub oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyey. Marka aad run garaynayso marka ama aad sameynayso xayeysiimaha paid adska ah, mar kastaba ku bilow si small ah, wax yar ku bilow, $5, $10, kadibna tijaabi wax kuu shaqaynaya. Waxaad si saxan u tijaabin kartaa locationka dadka aad target garaynayso, da-da ay jiraan, lacagta kaaga baxayso, and then tartiib tartiib ayaa lacagtaada u kordhin doontaa. Oo mar kastaba waa muhiim inaad wax yar ku bilowdo, kadibna aad tijaabiso waxa kuu shaqaynaya si aad ugu soo celceliso muddo kadib. Modulkeena afaraad ee courseka Sales and Marketing intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad wax uun ka soo faa'iiday. Intaan ku kulmi doono cutubka shanaad ee ah cutubka ugu dambeeyey, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.